Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ee meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a fadhi uu yeeshay baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanada qaarkood ay ku sheegeen in amniga Soomaaliya uu marayo heerkii ugu xumaa. 3 maalmood oo baroordiiq qarana ayaa maanta ka bilaabatay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, kadib markii la sheegay in 100 qof oo rayida lagu xasuuqay bariga dalkaasi. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aanu ku bilowna ee kulan maanta uu yeeshay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn looga dooday amni xumada kusoo korodhay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kulanka maanta oo markii hore ajando kale loo ballansanaa in laga doodo ayaa xildhibaano waxay gudbiyeen mooshin ay ku qasbeen guddoonka in dooda maanta laga dhigo amni darrada, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday hotel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya weerar. Xildhibaanada qaarkood oo hadlay ayaa sheegay in amni darradu ay marayso heerkii ugu xumaa.
Runtii amniga Soomaaliya iyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho aan ku noolnahay iyo amniga xildhibaanada heerkii ugu xumaa ayuu joogaa. Runtii maanta waxay joogtaa heer qof qof aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale kulanka ka sheegay in lagu xadgudbay xasaanadooda kadib markii maanta baaritaan lagu sameeyey markii ay gelayeen xarunta baarlamanka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa qaarkood soo jeediyey in baarlamanka la hor keeno saraakiisha ciidamada si su'aalo looga weydiiyo weeraradii ka dhacay Hotel Rays iyo isgoyska Soobe. Somaliland oo weli ay ka taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee dhinaca doorashada ayaa maanta guddiga doorashadu waxa ay shahaadada guddoonsiiyeen 10 urur siyaasadeed oo iyagu horay ugu gudbay ka qaybgalka tartanka ururada siyaasadda. Haddaba wariyaheenna magaalada Hargeysa Khadar Maxamed Cakulle ayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriira noo haya.
Sida aad sheegtay, guddiga diiwaangelinta Somaliland ee ururada siyaasadda iyo asxaabta ansixintoodu waxay maanta siiyeen 10 urur siyaasadeed shahaadooyinka rasmiga ah ee ay ku noqonayaan urur siyaasadeedyo kaga qayb gala ama caddaynaya inay kaga qayb geli karaan tartanka doorashooyinka dowladaha hoose ama ururada, tartanka ururada, maadaama dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka hore looga saaray. Dhinaca kale marka la eego, guddigan diiwaangelintu shaqadoodii maanta ayay soo gabagabeeyeen, waxaana haatan shaqadu guud ahaan ay ku wareegtay guddiga doorashooyinka ee Somaliland, iyadoo la og yahay in murankii siyaasiga ahay dhinacyada u dhexeeyey weli uu taagan yahay oo aanu dhinacna dhinaca kale halkii uga soo dhaqaaqin.
Aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wariyaheena Khadar Maxamed Cakulle oo isagu ku sugan magaalada Hargeysa inoo waramayey. Toddobaadkan waxaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah laga xusay maalinta caalamiga ah ee xanuunka HIV AIDS-ka. Deegaanada Puntland waxa ay ka mid tahay meelaha ay ku nool yihiin tiro badan oo xanuunkaasi qaba. Haddaba wariyaheenna magaalada Garowe Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa xaaladda dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee ku nool deegaanada Puntland.
Dad badan oo la nool cudurka ayaa qaata daaweynta, inkastoo ay jiraan dad aan qaadan daawada amaba aan ogeyn in jirkooda uu ku jiro cudurka.
Dadka la nool HIV Puntland hadda inta dawada qaadata maantadan aan joogno waxa weeye oo ku xiran xarumaha caafimaadka 604. Waxaad moodaa inuu maalinba maalinta ka dambeysa dadka dawada qaadanaya xarunta caafimaadka kusoo xirmaya ay sii badanayso. Taana waxaan u sababeyn karnaa annagu waxyaabaha hogaaminaya cudurku inuu faafo oo weli ka jira Puntland oo key driverska laho. Waxaa ka mid a stigmada, xuquuqa iyo dhaleeceynta ay la kulmaan dadku oo yareysa in qofkii baaris raadsado iyo daweynba, taasaa hoos u dhigta. Waxaa kaloo ka mid ah aqoontii HIV-ga oo weli yar.
Hay'adda Puntland u qaabilsan HIV AIDS-ka ee loo soo gaabiyo BAC ayaa samaysa dadaallo lagu daryeelayo dadka la nool cudurka, iyadoo lagu dadaalayo in ubadkooda laga badbaadiyo inuu u gudbo cudurka iyo arrimaha kale ee wacyigelinta.
Waxay kaloo gaar ahaan u sameysaa dadka inay u qareento xagga xuquuqaha aasaasiga si u heli lahaayeen, u difaacdo, xaqooda usoo dhiciso.
Maadaama dadkani ay faquuq iyo dhaleecin meelo badan kala kulmaan, hadday ahaan lahayd noloshii, hadday ahaan lahayd guryihii, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, intaaba waxay hay'addu u taagan tahay difaacidooda.
Dhanka faquuqa dadka la nool cudurka, weli waxaa muuqata inay jirto arrintaasi, waxayna keentay in dadka ay qarsadaan ama uu cudurka sii faafo.
Qofka inuu qudnafsi qaado oo is yiraahdo qof kasta wuu ku ogyahay, isaga wax ka dhex buuxayaan, iyo mid bulshada ku keenayso. Ka bulshada aniga waxaa is leeyahay, maadaama nahay qof positive inuu dhammaan karo, bulshada iska dhicin kartid adiga, laakiin ka nafsiyana lagaama daaweyn karo. Haddaa isku qafishid bas waad xanuunsanaysaa, dadku awood ma lihid, cod ma lihid haddaa is tiraahdo, weligaa wax ma qabsan kartid. Hadda faamiliyada kale markaanu booqano, weelka iyaga waxna lagu siinaya wuu calaamadeysay, hadha weelka kale gaar baa looga dhigaya. Marka iyagoona lasoo dhaweynayaba waxa dhacdaba marka faa'iidada haddaan u tagno inaanaan cuntaba aanan markii noo soo dhigan ma soo cunay, sidana sharaab biyo soo cabnin lahaa, haddayna ahayn caagad one time la tuuray.
Weli waxaa muuqata in cudurka uu ku dhex faafayo bulshada, iyadoo weliba ay socdaan tallaabooyin wacyigelin ee bulshada loogu sheegayo inay ka fogaadaan waxyaabaha sahla, sidoo kalena ay yareeyaan faquuqa dadka la nool cudurka. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
3 maalmood oo baroor diiqa ayaa maanta ka bilaabatay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, kadib markii la sheegay in dad rayida lagu xasuuqay bariga dalkaasi. Dowladda Kongana waxa ay sheegtay in tirada dadkaasi la laayay ay 100 qof gaarayso. Khamiistii dowladdu waxa ay ku eedeysay maleeshiyada M23 in ay 50 qof ku gowraceen Kishinsi, oo ah tuulo qiyaastii 70 kilomitir amaba 40 mayl waqooyiga ka xigta magaalada Goma. M23 ayaa ka jawaabtay, waxayna sheegtay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, iyaga oo beeniyey in ay beegsadeen dad rayida. Shir ay yeesheen golaha wasiirada Jimcihii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo wuxuu si adag u cambaareeyey xasuuqii loo geystay in ka badan 100 qof oo asalkoodu uu ka soo jeedo Kishinse, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Patrick Muyaya. Baroordiiqdu waxay dhammaan doontaa Isniinta, waxaana la qaban doonaa munaasabad lacag uruurina si loo taageero dhibanayaasha, ayuu yidhi Muyaya. Ugu dambeyntiina, wasaaradda difaaca dalkan Maraykanka ayaa soo bandhigtay diyaarad dagaal oo noocii ugu dambeeyaya, taasoo muddooyinkanba dhismaheedu uu si qarsoodi ah u socday. Diyaaraddan oo nooceedu uu yahay B-21 Raider ayaa ah diyaaraddii ugu horreysay ee dagaal ee Maraykanku farsameeyo muddo 30 sano ah, waana mid la doonayo in Pentagonku uu uga jawaabo walaaca sii kordhaya ee dagaal amaba khilaaf oo ay dhici karto in mustaqbalka uu dhex maro Shiinaha iyo Maraykanka. Markii ugu horreysay ayaa xalay fiidnimadii lagu soo bandhigay saldhig ku yaala California. Tani ma aha diyaarad kale, xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sidaasi ka sheegay xafladda daahfurka. Waa mid muujinaysa sida ay Maraykanka uga go'an tahay in uu difaaco jamhuuriyadda aan dhammaanteen jecelnahay, ayuu hadalka kusii daray. Ba-21 waa qayb ka mid ah dadaalada Pentagonka ee lagu casriyeynayo dhammaan diyaaradaha dagaalka ee saddexda lugood leh ee xambaara hubka nukliyeerka. Diyaaraddan Ba-21 ayaa qiimaheedu waxa uu gaarayaa 750 milyuun oo dollar, waxaana ciidanka cirka Maraykanku uu qorsheynayaa in uu iibsado ugu yaraan 100 diyaaradahan ah si uu u bedelo diyaaradaha B-1 iyo B-2. Barnaamijkeenii Qubanaha maantana, daawadayaal, intaa ayaan ku joojinayaa. Tan iyo intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, haddii uu Eebbe idmo, berrito xilligan oo kale, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.